Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhiiqa dhiiqa ii walaaqayaan, anu kuwaana iga badiyaba. Maalin walba qof ay ii ballaminayaan. Heblo yaa la dhahaa? Maba aqaanaba inaadan yaa la dhahaa, maba garanayaba. Anytime baan ku dafiri karnaa annaga, soo ma ogid? Waa adoo soo taagan baan ku dafiri karnaa. Ya anytime, anytime baan ku dafiri karnaa. Anytime, anytime baan kaa ballaadhin karnaa. Horta live goalkaa taabta, live goalkaa taabta dhammaan. Live goalka hala taabto, live goalkaa taabta. Okay, niyo Luzina ma arkin, Luzina ma arkin. Luzina xaggay ka baxday? Ma la furay? Alla, Luzina fududa waxeedu ma 7 days ba? Ya ma ranti kaar ba? War maxaa khaldan? Wiilkii ogaadeenay shalay la socotay DMD awa ma kala tageen? Luzina iyo wiilkii ogaadeen way kala tageen, waa qosolka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Way kala tageen, waa qosolka. Way wada joogaan, waa oohinta. Way kala tageen, waa qosolka. Way wada joogaanna, waa oohinta. Luzina iyo DMD way kala tageen, waa qosolka. Way wada joogaan, waa oohinta. Aniga been ha ii sheegine. Way kala tageen baa la codaynayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma ranti kaarba? Ma ranti kaarba? Ma baabuurta airportka laga karaystaa? 3 beri, arbacadii kaleba lama gaadhine. Bismillaahi raxmaan raxiim. Naxnuna ashraaf. Anu kolley ashraaf baanahay. Maalmaha qaar, maalinta jamcaha ashraaf baana, maalinta jamcaha ashraaf baana. Xasan iyo Xuseen in the building. Waan dheerayaal, ha igu tufina ilma adeerayaal. Ashraaf baan dadka ugu jeclahay, ilma adeertay. Caruur badan baa jirta, ma ogidiin, ha degdegina. Caruur badan oon adeer u ahay baa jirto ashraafa oo Xasan iyo Xuseen ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciyaalka, ciyaal hadda waxaa jira Maraykanka jooga oo aan aad u jeclahay. Waa labo, waa wiil iyo gabadh. Wallaahi waa wiil iyo gabadh oo Xasan iyo Xuseena oon adeer u ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi aad baa u jeclahay labada ilmood, waa ashraaf Xasan iyo Xuseena. Jamcahan haddaana arkin, jamcaha kale waa u tagaa. Jamcahan haddaana u tegin, jamcaha kale waa u tagaa. Wallaahi waa labada ilmoodeen ugu jeclahay, waa ashraaf, waana wiil iyo walaashii yar yar ah waaye. Marka aniga ashraaf waan jeclahay. Marka laakiin Luzina waa gabadh caana oo halkaa joogta, waa gabadh qaali ah. Ragga hadday kan maanta u sheekayso, hadday fahmi weydo, way erinaysaa, way erinaysaa. Naag laandheeraa wey. Ani sidaydada waxaan taageeraa gabdhaha ragga ku ciyaara, 7 beri intay la sheekaystaan haddana ka taga. Weligay waa necbahay naagta ku dhahaysa nin baan 10 sano la sheekaysanayay. 10 sano ma hal nin baa 10 sano la sheekaysanaysa? Dhimata walaal. Maalin walba ma baastaa la cuni karaa? Bariis baa loo baahan yahay oo chicken baa loo baahan yahay, pizza loo baahan yahay. Hal nin baad 20 sano la sheekaysataa walaal, maadaa raaxaystaba? Ma adaa nolol arkaba? Ahay, adoo pizzada afka ku cunaya waa inaad meelaha xeebaha tagto. Haddaad nin faqiira oo qurux badan jeceshahay, mid taajira oo fool xunna waa inaad jeceshahay. Mid qurux badan oo faqiira iyo mid fool xun oo taajira, labada dhinacba, kor iyo hoosba, lama lama indey baa la dhahaa. Ahay, markaad qurux u baahatid ka faqiirka waco, markaad lacag u baahatidna ka foosha xun waco. Wallaahi anigu waa u fiirsaday, nin walboo lacag le waa nin fool xun. Anigu waan garan waaye, nin walboo lacag leh waa fool xun yahay. Kaaraa dusha ka maraad leedahay, ma gaari gacan la, ma masquluhu qodi jiray, ma dagaalkii saddexaad ee adduunku ka qayb galay? Nin kastoo lacag leh waa fool xun yahay. U fiirsada, faruhuu dufan ku leeyahay, rifan iyo lifan. Nigeriyaan iyo Kenyaan inay iska dhalaan baad moodi. Sankaa baradhaa isaga dhanba waxaad leedahay gaadhi buu intuu lacag la'aan ku raacay oy saddex isla qabatay waa la tuuraad leedahay, waa la tuuray jaba, waa caadi baa loo tuuraad leedahay. Ninba ninkuu ka foolxun yahay waa ka taajirsan yahay. Sheekaan idin hayaa, sheekaan idin hayaa. Maalin dhaweyto nin Ogaadeena oo Maraykanka jooga ayaa wuxuu aaday Nairobi buu aaday. Bal qisadan waa qisada aan ka yaabay. Qisadan waxay ku dhacday wiil Ogaadeena oo reer Cabdillaah. Qisadan magaciisa sheegi maayo, laakiin sheekadan sheegaya. Sheekadan waxay ku dhacday wiil Ogaadeena oo reer Cabdillaah. Nairobi buu aaday, Maraykan buu ka tegey, lacag buu wataa, laakiin dhibaatadu waxay tahay waa rifan iyo lifan. Inuu qadaynin baad moodi, cadaabka in laga soo damiintaad moodi, damiin in lagu soo daayay qaybta jahanabo 4 4 xagga dambe luuka miida gri in laga soo daayaad moodaa. Cadaabka in damiin looga soo daayaad moodaa. Waa qori, waa ul, waa caday, waa go, intaasaa lala egyahay. Nairobi buu tegey, lacagtii Ilaahay buu wataa.
Aroos buu tegay reer Cabdillah. Ninkan waaba isla weyn yahayba, sanku taagaya, maa lagu shaxaaduu leeyahay, maa lagu shaxaado. Dadkana markay ag marayaan waxay leeyihiin, "Haddaan waxayo kanaan siin lahaa, haddaan waxayo kanaan siin lahaa, ilaah waxisii," bay ku ag marayaan. Rifan iyo lifan jaaba. Xaaladdu markay halkaa marayso, gabaatigii baa la qaybiyey. Arooskii uu yimaadee, gabaatigii baa la qaybiyey. Ninka wuxuu islahaa adaa lagu shaxaadayaayo, lacag keen baa lagu dhahayaa. 1000 shilin baa loo dhiibay. 1000 shilin dadka Kenya joogaa yaqaana, lacagtii Kenyaankeed 1000 shilin baa loo dhiibay. Weliba asaga laba looga dhigay, dadka 1000 kun baa la siiye, maadaama uu aad u liito isaga 2000 baa looga dhigay. Oday ag fadhiyey, oday ag fadhiyo reer Cabdillah baa saa u eegay suulideedna, "Wallaahi maanta shiid baan ahay, kunna waa la ii dhiibay, laakiin kanaa iga daran." Kunkiisii intuu u dhiibay kulaha, "Adeer, adaa iga darane, anu magaaladan iska aadi, adaa iga darane, qaado." Suuridan, "Adeer, seen kaaga daranahay?" Suuridan, "Adeer, meelaha kaga qaday, wiigan soo socda jeebka way ku anficiye." Suuridan, "Adeer, waad ceetamaysaa, ani ma i taqaanaa?" buu yidhi. Suuridan, "Maya adeer, anu Maraykankaa ka yimid." Suurida, "War adeer, xeryaha qaxootiga ifaad ka timide adeer, gaadhigii baskii safanaanaa lagaa soo bixiyey, damiin baa lagugu keenay Nairobi. Adeer, haddaad laabane kaar qaxooti baad leedahay. Adeer, maya islugan, maya wallaahi adeer, aniga Maraykanka ka." Waa la aamini waaye ilaa dad yaq ilaa baasaboorka uu la soo baxo, waa la aamini waaye. Rifan iyo lifan. Taasi waxay idiin caddaynaysaa qofba qofku uu ka dhuuban yahay, ka foolxun yahay, rifan iyo lifan yahay, waa ka lacag badan yahay. Xamaaliintan wada faraha qaraafka aleed arkaysaan waa idinka lacag badan yihiin, waa taajiriin, way qadeeyeen. Nin qurux badan oo taajiri arki maysid. Ragga quruxda badan waa iscaddeeyaan, kareenkooday wataan, shalladooday wataan, khaniisiyay u badan yihiin. Waa ashraf oo miidhan. "Hi guys, chickenkaygii waa ka halkanaan ku qabaysta maanta, biisadaydi waa ta." Nin qurux badan maba qadeeyaba, khaniis ba ha ahaadee, in yar buu iska wataa, yaroo shafa shafa, wixiisii sarwaal yar iyo koofiyad buu ku soo gatay. Ninka foosha xun laakiin waa bakhayl. 30 sano waxaad leedahay ma dagaalkii Beder buu ka qayb galay? Meeqa baangadood baa ku yaalla? Imise meelood buu ka jeexan yahay? Shanta farood labaa maqan, laakiin waa taajir. Kaara maraad leedahay ya masaliidii MJ Oil baa lagu garaacaad leedahay, bahashii buluugeed miyaa lagu garaacaad leedahay? Wax diisdiisan. Hadda Maraykankan ninka ugu taajirsan ee Soomaalida waad aragtay nooc u egyahay, waa Suudaan caadiya, waa milyandheer, waa nin Soomaaliya, ciduu Soomaali kaya ma aqaan. Quruxa ku sheegin, lacagtiisii milyan milyan way dhaaftay. Away qurux waa yahay. Haddii la qabto jannada lagu dhex tuuro, xataa isagoo qurux badan ma soo baxayo. Haddii inta la qabto jannada lagu dhex tuuro, uvu afa kama fobosaasiis asagoo ah buu dib u soo laabanaya. Soo dhowayse haddii la saaro, filimaanta horrorka Walking Dead baad soo xusuusani, adiga dhan cabsi cabsi buu kugu abuuraya. Marka aniga waxaan leeyahay, gabadh walba waxaan kula dardaarmayaa, ragga foosha xun shukaanso. Nin walboo fool xun lacag buu haystaa, lama shaxaado. Ragga foosha xun dharka ma dhaqdaan, injir iyo qandhicil ma qabaystaan, laakiin lacag bay haystaan, lacag ahay. Laakiin ragga isteelka leh ee quruxda badan ee shidan, waxooda waa kareen, waa iska kareen kareen, waxooda caagadaa kareenkaa baa ka badan. Nin qurux badan waa laga roone. Ninku hadduu qurux badan yahay waa laga roone, waxba ha ku tashanin, tayo male, bidix le caadi ah weeye. Ashraf ashraf waxaa weeye boromakis baartitiri caadi ah weeye. Ninku hadduu qurux badan yahay waa laga roone, faryarada ka laafyooda, wax uu ku soo kordhinaya ma laha. Laakiin ninka foosha xun dagaalka Beder buu kuu raacay, war meel walbuu kuu raacay, kaaraa mara is leedahay, waa la kala qalloocaa, lug iyo gacan isdhaafaa la go'an yahay, laakiin lacagta uu haysto qof haysta ma jirto. Refan iyo lifan. Okay, Real Mamo, aad baa kuu salaamaya. Landheere, aad baa kuu salaamaya. Gabadhii live soo galo ku dhaha, Niya OG live soo gal ku dhaha, Niya OG liveka ha soo gasho. Ogaadeenow, gabadh Ogaadeena ayaa tartamaysa ringiga tartanka adduunka u tartamaysa. Niya OG ha la garab istaago, kaalinta koowaad ha la geeyo Niya OG. Dhammaan say wallaahida giftarada Ogaadeen, Niya OG garab istaaga, ha la soo saaro gabadhaas. From location to the world, gabadha ha la soo saaro, ha la soo saaro gabadhaas. Aniga waan ciyaari lahaa, laakiin iyada u tanasuli. Aniga tartankan waan geli lahaa, qayrkay oo dhan waa galeen, iyadaa u tanasulay.
Ilaahow anoo kale soo badi. Qof qof walaalkiiya u tanasuli karaa la waaye. Qof qof walaalkiiya u tanasuli kara waa la waaye. Ilaahow anoo kale dadka u soo badi. Nasabnimadiiyo qofa anoo hadda waan tanasulay. Niyaa awji baa u tanasulay. Waxaad ani isiin lahaydeen iyada kaalinta koobaad geeya. Kaalinta koobaad iyada geeya. Ay. Aqligu hadduu qaybsamo, bar baan adig ku siin lahaa. Ya kelidayda bidixdana waan kuu bedeli lahaa. Ya daruur intaan dhigtaan golofisyada kuu qarxin lahaa. Wallaahi billah, team memberkana waan kuu taaban lahaa. Heestaasaan soo wadaa. Ya horta team memberka ii taabta. Team memberkan waad ka dhimateen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Rifan iyo lifan. Team memberka taabta. Maxay igala googo'aan aniga? Adduunyada Ilaahay, Baakistaan ilaa iyo Hindiya wixii xasad joogay qolka igu imaaday. Tarxiil baan ka yaabay inaan bilaabo sida aysta. Tarxiil inaan qolkayga ka bilaabo. Dad aan qadaynaynin unbaa igu habsaday. War ma Oromadii baa igu soo qaxday? War ma Baabili iyo Kurdili iyo Kardili kuwii deganaa baa isoo kordegay? Waa maxay tahay? Maqaaxidaydii haaf baastaaba haddaad dalbatid, sagaal haweenoo sagaal ciyaala xumbaarsan baa dul istaagaye. Haaf baastaaba lama cuni karay. Maxay tahay maqaaxidan? Maqaaxidan way qadayn jirtay. Ee Abu Champion bay ahaan jirtay. Maxaa khaldan? War yaa isoo duldegay? Haddaan gartay. Sadaqada badan een ururinaya laygu nacay miya? Qaaraankaan ururinayo, dadka masaakiintan caawinaya laga carar miya? Haddaan fahmay xaggee laga haystaa baan leeyahay. Show dadku in dad la caawiyaba ma rabaan. Okay, salaada maanta yaa tukaday? Marka maanta salaada yaa tukaday? Waan tukaday waa qosolka, ma tukanina waa ooyinta. Haddaad been sheegtid, Ilaahay gacmaha kaa gooyo. Haddaad been sheegtid, Ilaahay gacmaha kaa gooyo. Waan tukaday waa qosolka, ma tukanina waa ooyinta. Haddaad been sheegtidna, Ilaahay dhulkaa kula gooyo. Waan tukaday waa qosolka, ma tukanina waa ooyinta. Haddaad been sheegtidna, Ilaahay dhulkaa kula gooyo. Haddaad been sheegtid, Ilaahay dhulkaa kula gooyo. Waan tukaday waa qosolka, ma tukanina waa oohinta. Waan tukaday waa qosolka, ma tukanina waa oohinta. Waan tukaday waa qosolka, ma tukanina waa oohinta. Been ha sheegin. Haddaadan tukanin, oohintaad leedahay. Caade haddaad qabtay, buumada hadday kaa wasaqaysnayd xalay, haddaad waxaa weeye aad heavyweight rikoore haddaad xalay dhalisay, haddaba oohintaad leedahay. Xalay haddaad rikoore intaad gashay penalty lagu qaban waaye, oohintaad walaa leedahay. Oohinta rifan iyo lifan ka ballaadi, u ballaadi. 254 waxay dhaheen maanaan tukanin. Qub kamaana sinin bay dhaheen. Qub. Welcome to the cadaab, welcome to the cadaab. Kaalaya isgiijiya. Ma tukadaa idinka kari lahay aniga? Aniga ma tukadaa idinka kari lahay? War ma 2 daqiiqa Ilaahay sii baan kaa kari lahay? Ilaahaygii ku abuurtay 2 daqiiqa sii. Faqiir baa tahay, taajir baa tahay. Haddaad salaada Ilaahayba ka carartay, goormaad qadayni? Goormaad janno geli? Gaadhigacallihii ku dhala wase intaad is leedahay orod, orod, orod. War waxan waa adduunyo. Adoo ordayaad dhimanaysaa, wallaahi adoo ordayaad istaagga ka dhacaysaa. Shantaada waqti tuko walaal, markaasuu Ilaahay albaabada kuu furayaaye. Ilaahay la saaxiib, Ilaahay la saaxiib. Marka hore Ilaahay wehel ka dhigo, adiga Ilaahay isku xidhnaada. Markaasaad khayraysaa, liibaanaysaa. Gaadhi gacanla iyo gaadhi gacanluu dhalay. Ilaahayba haddaad ka go'day ood xadhigga Ilaahay iska daysay, yaa ku soo damiinanaya? Waa yahaye, Ilaahay fiqri buu ku daba dhigayaa. Weligaa gaadhi gacankaasaad wadaysaa ilaa dagaalka afaraad ee adduunka. Gaadhi gacan baad wadaysaa, doobiilaad ahaanaysaa, dharkaad dhaqaysaa. Ey yahow eygu dhalay, tuko. 40 jir aan qoobka weyse marinin baa tahay. Tuko waryaa, tuko. Ilaahay ka cabso, isdaahiri. Faqiir baana ima weysaysan kara kulaha. Isdaahiri, buumahaaga ku tuko waryaa, buumahaaga. Cimaamadaada wada wasaqdaa dhaqo, dhaqo. Cimaamadaada wada wasaqdaa dhaqo. Ilaahay ka cabso. Wuxuu leeyahay ma qadeeyo, ma layf golka laga qarxiyo. Laangaab baana. Laangaab waxaa ah qofkii Ilaahay salaadiisa aan tukanin oo xadhigga Ilaahay sii daayo ayaa laangaaba. Adigu ma tukato kulaha. Anu waata qadiifadeedii, qadiifadeeda anu waa ii taala. Hadda ma soo qaada qadiifadeeda iyo kitaabkayga iyo saad imoodaysaan maaha. Cabtoy alkulistaa baad iga aaminsantihiin, laakiin qofkii yaqaana aniga yaqaana. Caalim caalim dhalay aan dambaabin halkaana ma aniga saaxiib ku nahay. Noloshayda khaaska maadaa yaqaana. Ehelu shariif, ehelu shariif dhalay, ehelu beyt ah oo aan weligii dambaabin baanahay. Markaan lifeka ka baxo, cimaamad baan qaataa iyo bidaanad. Carabta ay soo booqato. Aamin aamin dhalay baan ahay oo $1 haddii loo dhiibo aan kaa taabanaynin. 10 sano kadib baad oogu imaanaysaa. Adiguna farahaagaad kala xadaysaa. Shantaa farood xaji haddaan ku dhaho, labaad siibaysaa, labo labaad xadaysaa.
Farahagaad kala xadaysaa, tuugi oo tuugu dhalay. Ya adduunyada Ilaahay laba jandar baa jooga, labadii jandarna anu waan caawiyey. Laba jandar bay Soomaaliya lahayd, laba jandar, laba meeri kiran, labaduba Xamar bay joogaan. Labadaba ninka garab istaagay ee walaal u noqday ee meeri kiran nehi jaltaahe karoo ku yidhi ee guryo u dhisay aniga YouTube u furay. Intaas Soomaali waa garan laaday. War cilmigan iyo waxaan naga faa'iidaysta, dadkaan lagu kari maayo. War waxaan naga guuxaya waa cilmiga, cilmiga oo teeda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga muu shaqana siiyo? Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh muu annaga shaqana siiyo? Madaxweynuhu waa qadeeyaa, laandheeranimo, waa nin Abgaala. Xasanoo waad qadaysaaye, inaad yarow maad nin Abgaalaa tahaye. Xasanoo maad filada nagu casuuntid 2 maalmo. Maalintaan dhashay ilaa iyo hadda waxaad i leedahay dhiiqaystaad tahay, soo geli meesid filada. Xasanoo goormaad i casuumi? Ma Eritriyaan baan kuula ekaaday? Xasanow i casuun. Ahay, adduun magac baa ka hadha intaan xilka lagaa qaadin. Xasanow i casuun, xawaaladda igala soo hadal, waxayga isii. Laba jeer baad madaxweyne noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ya aniga madaxda inta aan aqaana maba qadeeyaan. Cagjar baa dad iigu xiga, mana qadeeyo. Madaxweyne Cagjar baa dad iigu xiga, mana qadeeyo. War waxaaga cun baa laga kari laayahay, nafaqa darra filjanno. War adigu waxaaga cun, war waxaadna siisay iska daaya, adigu isnafaqe. Maalin dhow sanku faleenba ka qaadan doonaa. Bakhaylnimo farihiisuu kala xadayaa, bakhaylnimo, faqiirnimo. Maalin dhow sankuu faleenba ka qaadan doonaa Cagjar. War aniga ii diidaya, adiga isnoole. War taydu tagtaya, taada badbaadi. War Cagjarow, Ilaahay ka cabso oo magicii Ogaadeen baad ceebaysay oo taalladii sayidkaa kaa baxsan leh. War Cagjarow, qadee iyo qureeco, inaa adeer isnafaqee, tiisa daryeelaa tu kale ku daree. Annagu tagnay oo waxbana siin weydaye. War waddanka ha gadanin. War Cagjarow, waddanka ha gadanin. War taalada ha gadanin. Waan ku ogahay taalada qandaraas baad ku soo qaadatay, qandaraas waxaad ku soo qaadatay taalada inaad meesha ka fujisida. Bahdil baad noo horseeday haddaan Ogaadeennahay. Hal siyaasi oo Ogaadeena oo dhiig leh anu waan waayey. Mid walboo Ogaadeena oo siyaasadda ku soo biira wuxuu noqonayaa mid dadka laaya, mid keligii taliya ah, mid aan tol jeclayn buu noqonayaa. Anigu waan laah. War Deni waa laandheere. Deni ma Deni oo kale, ma Deni oo kale. Car waxaad i tustaan Madaxweyne Cagjar oo hal wiil oo TikToker ah sawir la gelaya tusa. Hal wiil oo TikToker ah Cagjar oo sawir la gelayo madaxa u salaaxaya ee tusa. Deni tiktokaradii Puntland jooga oo dhan sawir buu la wada galay dhammaan. TikToker kastana bilad buu siiyey, lacag buu siiyey, soo dhoweyn buu siiyey. Axmed Madoobe oo qof sawir la gelaya aniga ee tusa. Qof kastoo siyaasiyo Ogaadeena tolkii buu yasaya, dhalinyarta soo kacaysuu yasaya. Annagu waan jabnay, ya annagu waan jabnay. Meeshii salaalaga caashiqaan maraynaa, naabarwaaqo inkaar baa nagu dhacdaan maraynaa annaga haddaan Ogaadeenna. Markaan xanaaqnana webigumaa sokorta ku daraynaa, 27 kiish umaan qaadayna, webigaa maasaa ugu daraynaa. War maxaa khaldan? Innaa lilaahi wa innaa ilaa. Ii kaadi, ii kaadi. War qof baa soo galay, qof baa soo galay fiisa la'aan. Ay ay ay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. War qof baa soo galay. Ahna qofka way dhaafay yaa akhi, way dhaafay wallaahi bilaa tale. Geenyada maxaa ugu qoran? Geenyo, geenyo inyo way barteen dee maalmahan. Maqaaxidan lacag la'aan ma qosasho. Qosolkan firiiga iga daaya, lacag maydaan isinin, qosolkan firiiga iga daaya, qosol faqiireedka iga daaya. Aburayaan, yah Aburayaan, wallaahi magacaas caadi maaha. Hal libaax baan kugu xukumay, Aburayaan. Magacaas waa magac barakaysanba. Hal libaaxa sii daa, sii daa magaca. Ahay, magacaas waa magac barakaysanba. Sii daa hal libaax, hal libaaxaan kugu xukumay, sii daa. Waa haddaad xalaal tahay weeye, xalaal, xalaal haddaad tahay weeye. Hal libaax baan kugu xukumay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, hadda ka hor baa waxaa dhacday, waan shiiday rifan iyo lifan, wax shaah iga bixiyaan waaye, wax shaah iga bixiya yaan waaye. Bacweyn baan soo qaatay, meel ay dumar joogaan oo wax lagu kala gadanayaan bacdii la dhex orday. Tii sinaysataa ha igaga ridin, tii sinaysataa ha igaga ridin. Tu kasta waxay tiri oo haddaa maanaa sinaystay. Dhammaan life goalka ii qarxiyeen. Mid daruur dhigta Two times three-ga ii qarxisa dhammaan. Tiisinaysataa ha ku ridin, tiisinaysataa ha ku ridin. Ar maxaan dumar dhacay horta. Magacan isaga Aburayaan waaba shidan yahay. War magacan minaan ka ballaadhiyuu rabaa Aburayaana ma iska bixi libaaxa. War yaa ilaah, hal libaax baad bixin laadahay niyo. Dadka qaar moogta waxay aaminsan yihiin qabiil iyo qabyaalad bay aaminsan yihiin moogta, qabiil iyo qabyaalad bay aaminsan yihiin. Anigoo ma kala jecli, anigoo soo galaa wixii sax ila baan ka hadlaa, waan ka baxaa. Qabiil aabbihii ha waso, qabiil aabbihii ha waso. Dad baa xataa markay hindhisayaan, hindhisa soo lama dhaho ree hebel, rajaha ree hebel. Anuu lagama yaabo markaan hindhisaya inaan dhaho aga eega, inaan dhaho markaan hindhisayo lagama yaabo. War qabyaaladna calad baa ku taalla, qabyaalad. War qosolka lacag la'aanta iga daaya, iga daaya qosolka lacag la'aanta. Maqaaxida xataa fiiriya, gift gallerygayga xataa buuxin maysaan. Gift gallerygayga, Classic Lady, gal meesha, gal gift gallerygayga, gala gift gallerygayga, buuxiya, wada qarxiya waxa ku jira. Wuu cajisay, wuu cajisay, rifan iyo qallayl buu marayaa. Gift gallerygayga gala. Inta iska qoslaan ba iska baxayaan. Ka waran adduunyada wixii xasad jooga qolkayga la isugu keenay? Qaar Bangaladesh koorso u aaday xaasidnimo, koorso xaasidnimo ah bay Bangaladesh iyo Hindiya u aadeen. Markay soo qalin jabiyeenna halkaasay iisoo fadhiisteen. Koorso xaasidnimo ah baa loo diray. Ka waran? Shaashadda ha u garaacina, live goalka ha u qarxinina. Bela ku degtay. Tan basbaaska soo diraysa istaaga ka rida, tan basbaaska diraysa ii undhaha ina Axmed block saara.